Bini'aadanimada ku ciyaartay waa bini-aadanimada daraad. Qofkaas cunugaas markuu banaanka yaalay, adi maxaad u qaban weysay oo maxaad bini-aadanimo ugu daryeeli weysay oo maxaad gurigaada u keeni weysay? Daraad markaa maamadaas gurigeeda keeda waa ku faraxsaneed. Maanta cunugeeda camal waay, cunugeeda iyada ay dhashay camal ay u xanaaneysa, guriga joogo, waxaas cunaa daraad sii ah.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysin waa Hanad 50. Fadlan YouTube-ka haddii aad ku cusub tahay, waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maantana waxaan fiirin doonaa muuqaal maalmahan dambe oo weliba shalay baa u badnaatay baraha bulshada socday, TikTok iyo weliba Facebook iyo YouTube dhex socday, oo laga hadlayo Maama Khadiijo ama wasiiradda Khadiijo Diiriye. Waxaan weydiin doonaa amaan fiirin doonaa maamadaas muuqaalkeeda iyo wiilka siday ula dhaqmaysa. Ugu horeyna horta asxaabteeda soo dhawaada. Inta i daawanaysa waxaan idin leenahay YouTube haddii ku cusubtihiin waxaan leenahay subscribe saara oo gambaleelka furta. Haddii horey noola joogtayna barnaamijka shilaa garay. Sidaa la socotiinba, Maama Khadiija waxa waaye wiilkaas in badan ay daryeeshay, isagoo oo dhibaataysan ayaa kasoo kaxaysay gabar kale oo weliba Xamarweyne joogto. Saa la socotiinba wiilkii in badan ay haysay. Waxaan isweydiin doonaa, ma ku qaldan tahay horta? Sababta ugu horeysa, ma ku qaldan tahay Maama Khadiija in wiilkaas oo iyada gacanta ku dhigto ama ay xanaaneyso? Dad badanaa siyaabo kala duwan uga hadlayo oo eedeynaya Maama Khadiijo oo ay leeyihiin waa ku qaldantay, cunuga saana yeeshay iyo waxyaabo oo fara badan. Waxaan daawan doonaa muuqaalkeeda Maama Khadiijo. Saa la socotiin baaka cunuga oo iyadoo oo daryeeleyso. Marka waxaa yaraan isla daawano. Waxaa yaraan isla daawano. Saa la socotinba horta waa ka dherigsan tihiin Maama Khadiijo iyo cunugaas xaaladooda. Waxaan oran lahaa ama aan dhihi lahaa ani ahaanteyda, Maama Khadiijo waa maamo wanaagsan oo qalbo wanaagsan oo saa la socotinba wiilkaas leema ahane dad badan ayaa garab qabatay ama ilaa haddaba ay garab haysaa. Dadaa waxaa leeyihiin cunug waa dishay, xaquuq bini-aadina ku dheeshay, xaquuqdiisa ku tumatay. Kan waa cunug asagoo marka horeba xaquuqdiisa lagu tuntay ayaa qoftaas intay soo qaaday oo xanaaneysay oo sidii wiil ayada ay dhashay camal, caruurteeda camal ayay u haysaa. Taasna waxaa waaya Ilaahay dartiisa, yacni Ilaahay dartiisa u sameyneysaa. Yacni weji ay iyada ku raadsanaysa maahan, xumaan iyada ku dad ugu raadsanaysa maahan. Maama Khadiija waxaan dhihi karnaa waa maamo wanaagsan oo qalbi fiican. Dad badanaa waxaa leeyihiin Maama Khadiija saan waaye, wejiga ku raadsanaysay, cunuga waa dishay, gacmaha ka xirxirtay, kan waay. War waxaas waxaa waye wiil iyo hooyadiisa. Adi naftarkaada waa laga yaaba inaa hooyada waxyaaba noocaas ay kuuga sameysay, sababtoo ah waxaas waxaa ka dhexeeya wiil iyo hooyadiisa. Taasna wax yacni waxweyn maba ahanba, wax oo hadda la dhihi karo yacni waxweyn waaye kan waaye waxaas la dhihi kara maa. Daryeelkii, xanaanadii iyo sharaftii iyo wanaagii iyo iyada u yeeshay ka badan. Haddana waa wiilkeeda camal. Waxaan umaleynaya Maama Khadiija inay ka hadashay muuqaalka oo iyada duubtay, saa umaleynayay, laakiin weli maan arkin. Laakiin waxay ila tahay inay ka hadashay. Haddii ay ka hadleen, waxaan rajeynaya inay ka hadli doonto oo dadka jaahiliinta ama hadalkay la yiraahdo base kale ay u dhigaan ama siyaabo kala duwan uga hadlaan inay ka jaahil bixin doonto arrintaas dadkii wax fahansaneen oo hooyo soo kornin. Hadde kolley iyagaa markaas sheekadaas yani iska fahmi doonaa, laakiin qof hooyo soo korsi oo hooyo Soomaaliya soo korsi waa dareemi karaa waxaas hooyo wiilkeeda ka dhexeyn. Intaas yarna waxaa waay kolley waxay fani iyo siyaabo kala duwan ay u wadataa umaleynaa, laakiin xumaan kama ahan. Haddii xumaan ka tahayna iyada maba qaban lahaynba mar hore oo ma xanaaneyn lahayn, yacni gurigeeda kuma soo dhaweysan lahayn. Wiilkaas waxaa jooga guri sharaf leh oo guri wasiirad oo maasha Allah ah, dad badanna rajeyn lahaa. Adiga daawna oo nin weyna oo hadda ka hadlaya barnaamijkaas oo xumaanta u beldelay, waa jeclaan lahayd inaa maamadaas gurigeed ku noolaato. Been in laisku sheega ma wanaagsano. Waxaan dhihi lahaa maamadaas waa maamadeena camal, waa maamo sharaf leh oo u baahan in lagu garab istaago sida ay wiilkaas Ay u sharaftay ama ay u hayso in lagu dhiirigeliyaa loo baahan yahay moga. Maanta mahan in la bubuuniyo oo la yiraahdo saanaa yeeshay iyo waa caysay iyo waa xirxirtay iyo waxaas looma baahna. Waxaa u baahan tahay maamadaas in la garab qabto oo lagu caawiyo oo horey u soco la yiraahdo, lagu dhiirigeliyo aa loo baahan yahay. Soomaali waa isku ogtihiin, waa wax yaris hadday arkaan oo qof magac leh ama bulshada dhexdeeda laga garanayo hadday arkaan wax yar, waxay ka dhigaan yacni wax aan weligeeda la arkin. Marka Soomaaliya waxaan idin dhihi lahaa, sembera idinka yacni social media ama meelaha kale waxaa ka isticmaasheen xumaanta. Hadal yar haddii la yirahdo xumaana u rartay, wax yar haddaa aad aragtaan xumaana ka dhigtid. War waxaas ma ahan. War adduunyada waa horumartay, adduunyada waa horumartay. Waxay gaareen xeer yacni social media yacni lacagtay ka sameeyaan wax loo qaadan kara ay noqotay. Soomaalina waxay noqdeen in prank-i oo yacni lascahay prank-ia la sameynaa lagu leeyahay. Maalin dhaweyd hadda prank-i oo waxaa jiray Istar iyo weliba Qadar Milan, eebo badanaa banaanka soo dhigeen, waxyaabo badanaa banaanka soo dhigeen. Waxaas camal waa naga wanaagsan. Markii dambena waxay yidhahdeen prank-i waa. Waxaa kaloo jiray gabar kale oo la yiraahday TikTok dhexdiisa surwaalka looga siiyo. Waxaas camala views lagu raadiya ama hunguri lagu raadiya ama magac lagu raadiya. War magacaga adoo magac waxaa ku raadin kartaa adoo wanaagsan oo sharaf leh oo wanaag leh ayaa ku raadin kartaa. Ma ahan in qof walaalkaada aad dhacayso ama aad ijaafaysto ama aad iskaga dhigto, ama ma ahan prank-i intaad tirahdid wax ceebo badan oo loogu talagalay oo diinteena iyo wanaageena iyo sharafteena ka xishoonaysa in lagu dhaqmo. War waxaan wanaaga ka fiiriya. Waxaan had wanaag haddaa ka dhigtay social media hadda dadkii dhan in maxaa lahay. Marka aniga hadda su-aalaha banaanka dadku ku weydiina, dadka waxay aamineen wax yariis haddii camera ay arkaanba inay dadkii ka cararaan, oo sababtaasna waxaa keenay idinkaa keenay. Waxaa u keenteen yacni dadkii dhanba waxaa laga dhaadhay inuu social media wax xun yahay. Social media waa laba siyaabood, waa labada siyaaboodna waa sidaa adi aad ka dhigatid. Ugu horeyn waxaa waaye haddii aad wanaag aad ka dhigatay, wanaagaaga yacni wanaag waaye. Haddii aad wanaag ka dhigatay waa wanaag, haddii aad xumaan ka dhigatayna waa xumaan. Marka Soomaalida inta badan waxay ka isticmaalaan dhanka xumaanta, inkastoo ay badan yihiin dadka ee wanaagga faafixiyo ama dhanka wanaagga ay ka hadlaan. Yacni haddana waxaa jiro dad yacni wax magarataa oo u maleeya wanaaga inay xumaan u maleeyaan. War waxaan yacni xumaan laguma caanbaxo. Yacni xumaan hunguri aad ku cuntay, waxaan adduunya waa ka tegaya. Xumaan aad wax aad ku cuntay waxay sheegaysa malaa. Hadda dad intay yacni maamadaas ay arkeen ama muuqaalo kasoo sameeyeen oo ay xumaan u rarteen, yani saan ay yeeshay maamad, cunug waa dishay, sharaftiisa bini-aadamnimaday ku ciyaartay. Waa bini-aadamnimada daraad qofkaas cunugaas markuu banaanka yaalay, adi maxaad u qaban weysay oo maxaad bini-aadamnimo ugu daryeeli weysay oo maxaad gurigaada u keeni weysay? Daraad markaa maamadaas gurigeeda keeda waa ku faraxsanay. Maanta cunugeeda camal waay, cunugeeda iyada ay dhashay camal ay u xanaanayso, guriga joogo, waxaas cunaa. Daraad sii ahaa iyo maanta suu yahay isma lahan. Ma ahan inaad adi hadda aad ku caflagaadeysa ama aad ku hayso. Waxaa loo baahan yahay in aad hadda ku dhiirigeliso, aad ku camaantid, mogi inaad ku caysama. War bal fiiriya muuqaalka ayaa idin ku dhashay. Ma jiraa hooyo muuqaalkan fiiri, muuqaalkan fiiri. Adi hooyadaada taasaa ma kuusoo gooda ya? Muuqaalkan fiiri, ma jira? War ma jiro. Waxaa waaye sidii caruur ay dhashay camal ay u koolkoolisa oo u nadaamisa oo u qurxisa si u dhalaalaya waa yaabay. War waxaa wanaaga ha laga fiiriyo Soomaaliya, wanaaga dhanka wanaaga ha la fiiriyo. Wanaaga shay mar walba haddii lasfarayo dadka dhan way wanaagsanaan lahaayeen oo way fiicnaan lahaayeen. Weligaad ha ka hadlin qof walaalkaada ceebtiisa, weligaad ha qarin. Rasuulka wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii ceeb walaalkiisa uu qariyo, asigana Ilaahay ceebtiisa qarina. War ceebta hala qariyo, ceeb walaalkaada hala qariyo. Haddii ay bijarta hata hala qariyo, haddii ahaan yaa loo yeelin ceeb, yaa loo yeelin walaalkaada. Waxaan idin leenahay asaabay, muuqaalkan haddaad ka heshay like iyo share-ta ugu dadaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doonana waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.